Wareegtadan oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, soona gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa waxaa lagu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo tix raacaya xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31 2020-ka, qodobkiisa 34aad faqradiisa afraad oo reebaysa in qof ajaaniba shaqaale loo qaato iyada oo shaqada uu qaban karo qof muwaadin ah, iyo in la sugo in ubadkeenna curdinka ah lagu ababiyo afka hooyo, dhaqankeenna iyo hiddaheenna suuban, waxaa la idin farayaa inaad u hoggaansataan awaamiirtan. 1, waxaa reeban in liisan goob waxbarasho la siiyo dugsi barbaarin ah ilaa dugsi hoose oo ay furanayaan dad ajaaniba. Haddii ay jiraan kuwo hore loo siiyeyna, waa lagala noqonaya laga bilaabo 1da bisha sideedaad 2023-ka. 2, waxaa reeban in barayaal ajaanib ahi wax ka dhigaan heerka barbaarinta iyo dugsiyada hoose ee dalka. 3, goobaha waxbarashada ee dalka ku yaala way ka reeban tahay inay maamulaan ama wax ka dhigaan barayaal ajaaniba oo aan haysan ogolaansho shaqo iyo liisanka macalinimada ee ay bixisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. 4, dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka waa inay fursadaha shaqo mudnaanta koowaad siiyaan barayaasha iyo howlwadeennada muwaadiniinta ah, haddii aan dalka laga waayin muwaadin buuxin kara oo u diyaara shaqada loo baahan yahay, sida uu dhigayo qodobada sare ku xusan. Wareegtada waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno.